Dimuqraadiyad bay doonayaan. Laakiin Maraykanka waxaa la jira 32%. Marka cilaaqa kama dhaxayso dimuqraadiyadda iyo Maraykanka, cilaaqana kama dhaxayso wax kale. Mid kala sheegana, dadka Afrikaanka 81% diraasada ay soo saartay Afrobarometer ay soo saartay, Afrobarometer ay soo saartay, waxay ka soo horjeedaan 81% arrajul alqawiy, nin xoog weyn oo waddanka qabsada, sida Ismaaciil Cumar Geelle kala ama sida Muuse Biixi doonayo, qof keligii xoog weyn, dad kale ay daciif yihiin. Waxay doonayaan mu'asasa qawiya, qof ma doonayaan, waxay doonayaan dowlad qawi ah. Marka saa daradeed 24% Shiinaha ayay la jiraan, 24%. Kama dhigna 24%. Markaas maxay ku tustay? Inay 31% ay diidan yihiin ninka qawiga ee Shiinuhu la jiro. Shiinuhu wuxuu taageerayaa nin qawi ah inuu waddanka haysto, Maraykankuna wuxuu taageerayaa nin isaga u shaqeeya in waddanka haysto. Labadiiba dadkeenu way diideen, dadku way soo bislaanayaan. Marka qaaradda Afrika waxaa kaloo la yidhi 76%, 76% waxay ka hor jeedaan xisbiga qura. 73% waxay ka hor jeedaan xukunka militariga, alxukm alcaskari. Marka qaaradda Afrika waxaa la yidhi waxaa jira waxa la dhahdo laba arrimood oo geeskeenu ka mid yahay akhristii. Waxaa jira waxa loo yaqaano annudju siyaasi, dadku way soo bislaanayaan. Waxaa ag socota attamalmul asiyaasi, dadku waxbay diidan yihiin. Idan waxay dhahdaan culummadu, marka la isku daro tamalmul siyaasiya, diidmo siyaasadeed, loo geeyo bisayl siyaasadeed, maxaa dhasha? Waxaa dhashay dhahdaan arrafdu siyaasi. Siyaasadda dadku waxbay diidaan. Arrafdu siyaasi maxaa ka dhasha? Laba shay baa ka dhasha: towrad, dadku inay kacaan, amba waxaa ka dhasha wax kaloo ah inay dadku bislaadaan, ay dhahdaan dariiqadana soo fadhiisan, ninkan iska helinay ama qofka ama xisbigan iska helinay. Marka qaaradda Africa naxwa nudji siyaasi bay u socotaa, geeskeena Africana waa ka mid un. Marka qiraa'adeena saddexaadii waxaan uga jeedaa waxba, ikhwaani fillah, geeskeena Africa waxaa ku nool dadka 180, 200 oo malyan oo bini aadan ah. Waxaa ka mid ah 30 milyan oo Soomaaliya oo ku kala nool shan waddan, waddanana ay ka yihiin madax, waddanana ay ka yihiin lambar culus. Waxaa ka mid ah dad ka badan 15 malyan oo Cafar ah oo ku nool waddanno ay ka yihiin lambar culus iyo waddano lagu guumaysto sida Eritrea. Okay, waxaa jira markaas geeskeena Africa waxaa jira waxa la yidhaahdo oo akhris inooga baahan, dadka intaa leeg ee meesha degan halkay kaga jiraan siyaasaadka dawliga. Waxa weeyaan waxa laysku hayay waxa weeyaan waa, ikhwaani fillah, waa culayskan. Su-aashii waxaan imananaa locationka aan ku naallo iyo positionka aan haysano iyo dimensionka aan meeshan ku haysano Geeska Afrika. Annagu haddaan nahay, suu cib u noqday, suu culays u noqday, cib isuu u noqday, culays siduu u noqday? Su-aashaasaan uga jawaabo waxaan u baahan nahay inaan ka hadlo iyo culays horta ku yahay. Saddex qolo culays ku yahay nin sheegay. Kow, shacbiga oo dhan culays buu ku yahay. Labo, isbedel doonka culays buu ku noqday, dadka isbedel doonka iyo fahansanayn meesha culays buu ku noqday. Saddex, iyo culays ku noqday, wuxuu culays ku noqday dadka raba amba dowladaha muslimkee raba inaan helno laba arrimood. Maxaan helnaa? Inaan ka xorowno dictateer dabadhilifka, dictateerka dabadhilifka ana aan ka xorowno oon isticmaalkiina ka xorowno. Labadaa shay inaan isku helno. Dadka culays buu ku noqday Geeska Afrika, culays ku noqday. Iyuu fursad u noqday Geeska Afrika? Wuxuu fursad u noqday Geeska Afrika afar qolo. Qolada koowaadi waxa weeye waa alquwa alcudmaa, dowladaha waaweyn. Soo wax lala yaaba maaha inay Shiina iyo Maraykanka isla fadhiyaan Jabuuti, dhowr kun oo Maraykan iyo 10,000 oo Shiina iyo Faransiiskii iyo Jabaankii iyo Jarmalkii iyo maxaanku dhahdaa Jabaankii inay wada fadhiyaan Jabuuti. Cajiib soo maha? Waa fursa u tahay. Waxay fursad u tahay wixii aan sheegay. Laba iyay fursad kale u tahay, waxay u tahay alquwa saacida, quwadaha soo kacaya sida Turkiga, Soomaaliya u yimid, iyo Imaaraadka Iiraan, Israa'iil iyo wixii la hadmaala, alquwa saacida, alquwa aliqliimiya. Saddex iyay fursad u tahay. Waxay u tahay fursad maafiya alcaalamiya, dadka loo yaqaano maafiyada internationalka, almaafiya alcaalamiya. Almaafiya alcaalamiya waa ayo? Waa dadka dowlada iska dhigay dowlad ahayn ee magaca dowladda ku shaqaysta. Kuwaana waxay u tahay, okay, afar, waxay u tahay alxukaam aducafaa, xukaamta daciifiinta. Ismaaciil wuxuu ku faanaa waxaa isku keenay Japan iyo Russia, Maraykan iyo balaan isku keenay. Muxuu ka yahay? Dilaal, waa xaakim daciif. Muuse Biixi wuxuu ku faanaa Barbaraan keenne Imaaraadka, ama ciyaar baa namosi anaka soo wadnaa, wax kale soo wadnaa. Waa lagu faanayaa bila istiraatiijiyad. War maada turiid alimaaraat? Imaaraatku waxay doonaysaa inay kaa dhigato meel ay seexiso. Marka qiraa'adiina saddexaad waxay kutusaa meeshan iyay fursad u tahay, iyayna ku tahay cibi culays iyay ku tahay. Arrinta yaab kale waxa weeyaan istisnaagii. Marka u imaanaa, muxuu gobol, maxay Geeska Afrika u noqotay meel exceptional ah? Waxaa ka dhigaya meel exceptional waxa weeyaan, ikhwaani fillah, exceptional waxaa ka dhigaya waxa weeyaan saddex qolo. Kow, dadka Geeska Afrika ku nool ee isbeddelka wadaa waxay ka fikiraan maxalli bay u fikiraan. Ninka doonaya inuu isbeddel sameeyo waa inuu noqdo qof local maaha, inuu noqdo qof maaha regional ah, waa inuu noqdo qof local ah, regional ah, caalami ah, qof shaamil ah. Waa ina indhahaagu arkayaan kull alabcaad, dimensionadoo dhan, dimensionadoo dhan waa ina arkaysid maxaa dhacaya oo dhan, abcaadoo dhan, juqraafigaaga waa ina arkaysid, juqraafiga siyaasiga ah ee gobolkaaga waa inaad la socotid. Kaabaa isbeddel samayn karaya. Okay, dadka maaragtay inay isbeddel sameeyaan doonaya ee isha un ku hayaan Ismaaciil Cumar Gelle keligii way daalayaan. Dadka un inay isbeddel sameeyaan doonaya Muuse Biixi un eegaya way daalayaan, ama eegaya un Farmaajo way daalayaan, amba eegaya un mucaarad muxaafid. Waxaa maaha wuxuu siyaasaddu leh abcaad mutanawica. Arrintaasi waa muhiim jiddan. Dadkaasi bay u tahay maaragtay inay ka faa'iidaystaan oo ay akhriyaan oo isbeddelkaas istisnaa weyaan meesha waxba ka dhacay. Arrinta kalaa jirta oo cajiib ah waxa weeyaan, arrinta yaab kale waxa weeyaan الصراع. Eeg, الصراع الصيني الإماراتي waa China, waa Imaaraat, waa Qatar, waa Turki, waa Maraykan, waa Faransiis, waa Union European, waa Talyaani, waa kusoo dara, waa maarata, waa Iran, waa Israa'iil. Xaggee isku haystaan? Meesha ba isku haystaan, badda lahaa meesha ay dhigan tahay Baalmadab, Badda Cas, Indian Ocean, intana la isku hayaa. Journaal ka soo baxa dalka Maraykanka oo mukhaabaraadkuna ay gacan dhowlo leeyihiin wuxuu sheegay Jaynuhu wuxuu rabaa afgembi inuu ka sameeyo Geeska Afrika caalami ah, Maraykankuna wuxuu rabaa inuu ilaaliyo deganaanta Geeska Afrika, afgembigaa Shiinuhoodana la fashiliyo, la dhiciseeyo. Cajaayib! Aduma la socota arrintaas? May lama socoto. Se wala socon dee. Afgembiga uu Shiinuhu wada muxuu ka dhigayahay? Halkuu ka wadaa? Warba ma haynaba. Jabuuti ka wadaa, Soomaaliya ka wadaa. Maxaa ninka loo soo magacaabay? Waxaasoo dhan baa macalin sheegayaan. Afgembigan uu sheegayo in la dhicisay la doonayo, halkee laga samaynaya? Yaa samaynaya? Okay, arrinta kaleeto oo istisnaayaadka ka mid ah waxaa cajiib ah wax weeyaan waraysiga ay siisay Edna Israa'iil marxaladan ay tiri cilaaqa la yeelanayna Israa'iil haddaan nahay Somaliland. Muhiim jiddan weeyaan marxaladan Israa'iil in la hadal qaado maanta, in la hadal qaado oo loo hadal qaado si antan weliba idaacadda Israa'iileeda laga hadlo, arrin caadiya maaha. Arrintaasi qira'a u baahan tahay, lecture u baahan tahay, lecture bay u baahan tahay, akhris siyaasadeed. Akhris maaha akhris cadho maaha, akhris faataana maaha, akhris diido maaha, akhris ogolaasho maaha, akhris siyaasadeed. Limaada alaan waa inaan akhrino arrintaasi. Wax badan bay noo keeni doontaa inaan akhrino mowqica mid Edna maxay tahay. Edna ma islaan siyaasadeed ba mise waa islaan dhakhtarada mise waa islaan mise waa gabadh mujtamac madaniga ah? Maxay tahay Edna? Halkay joogtaa Edna? Ma الدولة العميقة، القبيلة العميقة، الفكرة العميقة؟ Waxaan oo dhan akhrino u baahannahay. Waxyaala badan baa u baahannahay inaan akhrino, nolosha iska hadalla uun maahan.
Marka ikhwaanii fillah, walaalayaal, akhrista saddexaadi waa taas weeyaan, inaan akhrino wadcigeenna annagoo intaasoo dhan indhaha ku hayna, isla markaasina diyaarino almashruuc albadiil. Qofka reer Jabuutiya waa inuu ka fikiro inuu Jabuuti xoreeyo. Maaha inaan ka xoreyno China, Iraniya, Maraykan, maaha waxaas xorriyad. Xorriyaddu waxa weeyaan inaan xoreyno qofka reer Jabuutiya ee Ilaahay u haysta Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa jira wadaaddo loo sameeyey inay dadka seexiyaan oo iska oheysiiya dadka, maarata u koomikadeeya dadka, barnaamij kale u sameeya, u qabta maaragtay sharar waaweyn oo lagu ooyayo. Waxaa dadka in waa dadka in waa filin ummadda loo sameeyey wax weeyaan. Marka in dadku ay fahmaan adwaarta ay dadku kala ciyaarayaan, kan wadaadkii muxuu ciyaarayaa, kan siyaasigii muxuu ciyaarayaa, kan dhaqaalii muxuu ciyaarayaa, wadaadkan maxaa loogu soo dhaweynayaa halkan, maxaa loo geynayaa badda, maxaa halkan loo wadaa halkan, waxaan maxay ka dhigan tahay, aflaantan maxay samaynaysaa? Labudda waan naqra, maaha inaan iska noolaan wallahi way duceeyeen, maaha wuxuu duco, maaha wuxuu waa adwaar, roolal baa la ciyaaraya. Marka waa inaan fahno, marka saan u diyaarno almashruuc albadiil, mashruuca bedilaya kuwan koob maxaa ka in qofka la xoreeyo. Qofku goormuu xoroobaa? Markuu halkan ka xoroobo. Xaggan qofku suu uga xoroobaa? Waa inuu fahmo wadciga. Suu wadciga u fahmi karaa? Anuu wax fahmo, akhriyo, u dhegeysto. Cayda maaha dhegeysanina dadka caytamaya iyo dadkan cayayo, mucaarad, muxaafid, wuxuu doona ahaado, qofka waxba sheegayin soo fadhiiso maanta la akhrinayo. Qof aan weligaa lihi joornaal akhrin, majalad aan akhrin, maqaal aan akhrin, kitaab aan akhrin, qof aan weligaa lihi aan muxaadaro cilmiya dhegeysan oo jaamicad tegin oo soo dhegeysan cilmi, qof aan weligaa lihi meel lagaga niqaashay afkaar caalamiya aan dhegeysan, waqtiga hadduu kaa qaato qofkaasi waa adaa waqtigaa ku ciyaaraya. Waqti waa qaali weyn. Laa tadhabu ilaa haulaa. Halkan saan u xoreyno, laabudda wa an aan fahno wadcigu siduu egyahay maanta. Wadcigeenu siduu egyahay waa kharaar wadcigu. 6 bilood kadib baan isla eegi doonaa Jabuuti oo bilaa mishaara, waan isla akhrisan doonaa insha Allah. Waxaan isla arki doonaa 6 bilood, 7 bilood kadib Somaliland oo maaragtay meel kala socota. Waxaan isla arki doonaa 6 bilood, 7 bilood kadib Soomaaliya oo sidan ay tahay si ka daran kusoo socota. Arrimo caadi maaha Geeska Afrika soo socda, arrimo adag baa soo socda Geeska Afrika. Arrimahaas waxay u baahan yihiin in insaanka la xoreeyo. Bidaayatu tagyiir min alinsaan. Isbedel maa doonana, qofku inuu isbedelo. Qofkuna dhayal iskuma bedelo. Dadka isbedela way badan yihiin maanta, laakiin san bay isku bedeleen. Qaar baan garanayaa 90-adii iyo 80-adii annaka noo imi jiro, oran jiray islaamkaan soo celinaa, diintaan ka shaqeynaa, balala ka shaqeynaa. Iminka waxay ka shaqeyn ma garanaysid, iminka waxay ka shaqeyn ma garanaysid. Way isbedeleen, laakiin waxay isku bedeleen inxitaad, hoos buu dhadhaceen. Aqalada iska dhistaan, daaraha iska dhistaan, iska nool yihiin, iska ciyaaraan. Ayna alkalaam alwacdigii iyo oohintii iyo dagaalkii iyo jihaadkii iyo fikraddii iyo ummaddan kor u qaadana wixii. Ikhwaani, meesha meel meeshaan joogtiin meel safaada ma aha. Walidaalika waxaan akrin doonaa muxaadarada inagu soo socota, waxaan akrin doonaa muxuu sidaa mabcuuska Maraykanku Geeska Afrika, muxuu sidaa, iyadoo qoran baan akrin doonaa. Maxaa loo soo dhigay ninkani David Satterfield? Wuxuu ku shaqeynaya khariidad, khariidadiisa akrin doonaa. Waxaan kaloo akrin doonaa ninka Chinaha isagana maxaa loo soo dhigay, kadibna sidee bay uga jawaabi doonaan siyaasiyiinta Geeska Afrika ayaa isla arki doonaa. Halkaas baan ku joojinaynaa maanta kelmadeenna. Salaad casar baa iga tagaysa. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayran. Sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulantay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.